Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal culus oo dib ugu qarxay gudaha magaaladaasi kadib markii ciidamada Koonfur Galbeed ay weerareen guriga wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Elay ninka lagu magacaabo. Wuxuuna dagaalku galay maalintii labaad. Ilo dadka deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in xaaladdu ay faraha ay ka baxday, isla markaana uu sii xoogeysanayo dagaalka, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in dagaalka uu sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Wasiir Xasan Elay oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in gurigiisa lagu soo duulay, waxa uuna tilmaamay in mas-uuliyadda uu qaadanayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda ee maamulkaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta, dagaalkan ayaa salka ku hayo muran xooggan oo ka dhashay dhul ku yaala aagga suuqa xoolaha ee magaaladaasi Baydhabo. Xaaladda ayaa haatan kacsan, mana jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga oo ku aadan dagaalka ka socda Baydhabo. Dagaalkan ayaa waxaa ka horreeyay mid kale oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay halkaasi, ka oo u dhexeeyey ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa kale oo daacad u ah sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow, ka oo isna lagu eedeeyey qalqalgelin amni iyo weliba sidoo kale inuu dhigay jidkooyo. Xildhibaan Sadiiq Cabdilaahi Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka qarxay magaaladaasi Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee u dhexeeya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiya deegaanka ah, ka uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa saaka yimid kadib markii la sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed ee weerar ay ku qaadeen guriga wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelaay oo ay isku dhacsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanka oo ka hadlay dagaalka ayaa cambaariyey, waxa uuna soo bandhigay kaalinta uu sheegay in uu ku leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxa uu intaasi uu ku daray in waxaa ka socda magaalada Baydhabo ay qayb ka yihiin tacadiyada uu maamulkaasi ka wado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu dambeyn, maamulka Koonfur Galbeed ayaa guul ka sheegtay dagaal 2 maalmood qaatay oo ka dhacay magaaladaasi, ka uu u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka deegaanka oo ka soo horjeedo maamulka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Sida uu baahiyey telefishinka maamulkaasi Koonfur Galbeed, dagaalka ayaa koordhow soo gabagaboomay, waxaana lasoo afjaray maleeshiyaadkii ka soo horjeeday ciidanka, kuwa oo ay hogaaminayeen saraakiil caan ka ah magaaladaasi Baydhabo. Sidoo kale qoraalka lasoo dhigay TV-ga maamulkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda laga dhigay waxa nolol lagu qabtay, kuwo cararay iyo weliba kuwa isoo dhiibay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal oo la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyey howlgalka ciidanka, waxa uuna sheegay in laga adkaaday ciidankii ka soo horjeeda ee shalay iyo maanta ay la dagaalamayeen. Dagaalka saakay ka dhacay Baydhabo ayaa yimid kadib markii la sheegay in ciidanka Koonfur Galbeed ee weerar ay ku qaadeen guriga wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Elay oo ay isku dhacsan yihiin maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sida ay ogaatay warbaahinta, dagaalkan ayaa salka ku hayo muran xooggan oo ka dhashay dhul ku yaala aagga suuqa xoolaha ee magaaladaasi Baydhabo.